Xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa tababar loogu soo xidhay shaqaalihii ku guuleystay kaalmihii shaqe ee ka banaanaaday hay-adaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Maroodijeex. Munaasibadda xidhitaanka tababarkaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladda iyo shaqaalihii ku guuleystay kaalmaha shaqo oo muddo uu tababar uga socday xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee caasimadda Hargeysa. Waxaana madashaasi ka hadlay kana warramay muhiimadda uu tababarkani xambaarsanaa iyo waxyaabaha shaqaalahan la barayay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda.
Aad waxaan idinku hambalyeynaya nasiibka qof waliba helay. Ilaahay baa u dooray, idinkuma idin dooran. Waxaan idinku ducaynaa khayr Ilahay inuu uga dhigo qof waliba meeshuu helay. Sida khayrla Ilaahay baa og. Laga bilaabo maanta waxaad tihiin shaqaale dowladeed. Qaranka waxbaad u soo barateen. Waxaa laydinka doonayaa qaranka inaad aqoontiina gelisaan. Qof waliba kursi buu fadhiisanaya hay-adaha dowladda ka mid ah. Kursiga ama hay-adda ama wasaaradda waxaa la doonaya inuu aqoontiisa ku kordhiyo, inay wax ku soo kordheen ay ka muuqato meeshii. Imtixaanka aynu qaadnay, gobollada ka qaadnay, 50 50 qof ahaa, runtii ujeeddadiisu waxay ahayd oo dowladdu ka lahayd maamul dejin, in gobollada gobol walba loo shaqaaleeyo cid gobolkaa u shaqeysa oo baahida bulshada qaabisha, si aan looga baahan meel kale shaqaalaha looga keeno. Arrintaas arrin sii socon doonta noqon doontaa. Boosaska aad hesheen ee aad ku soo baxdeen, dadaal hay-adda shaqaaluhu gashay oo ay ku hubinaysay shaqaalaha dowladda ee jira ee dhabta ah iyo kuwa sida dhabta dowladda ugu adeega ayay ka soo baxeen boosaskan maanta aad nasiibka u yeelateen inaad shaqaale dowlad ku noqotaan. Waxa weeye waa guul hay-adda shaqaaluhu dhalisay. Waxaan idin leeyahay qaranku wuxuu idinka rabaa, waxbuu idin gashaday, wadaniyiin baa tihiin, dalkiina saad wax u qaban lahaydeen baa laidinka baahan yahay. Waxaa kaloo farxada oo maanta guul ah oo qurux ah, gobol kastoo aanu tagnay oo 50 qof laga shaqaaleynayey waxaa ku soo baxay 15 hablood. Koontadii madaxweynuhu ku dhawaaqay hablaha in loo xidhay ka mid ahayd. Shanta gobol, lixda gobol marka lagu dhufto ama 15, waxay noqdeen 90 hablood. Taas waa guul soo hoyatay xagga gabdhaha ah ee maanta 90 hablood ay ku soo baxeen 300 oo qof ay shaqaale dowladda noqdeen. Waxaynu uga mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu isku dardaarmanaa oo hay-adda shaqaaluhu ku dabagelaysaa, waxaa tihiin qoladii ugu horreysay ee nidaam goboleed oo caynkana ku soo baxda iyo tiro intan leeg. Taariikh baad leedihiin, shaqaalihii hore waad ka duwanaanaysaan. Annagu waa idinku dabagelanaa. Annaga ammaan bay noo tahay wanaagga iyo qofkii shaqaalihii marka leedahay waa shaqaalihii berigaa soo baxay ee 50 50 gobollada ka soo baxay. Taariikh bay hay'adda shaqaalaha u samaynaysaa, idinkana idiin samaynaysaa. Waxaanu isku dardaaranaa inaanu qaranka daacadnimo iyo dadaal ugu shaqayno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa saraakiisha hay'adda shaqaalaha ka socotay ee sida fiican casharada u dhigayey oo u daadihinayey. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa dhegeysi wanaagsanaa iyo sidii edabta lahayd aad uga qayb qaadateen hawsha.